Arrin baan rabaa inaan ka hadlo Fiimo Quuje. Aniga nin philosophy.
Quujadaas maantay waa lasoo weeraraa la yidhi, waan cabsina waa ka muuqata wejigeeda. Bal ku dar arrintaasna. Kaliibkeedaan arka walaa meel yaro hooloo lagu soo weeraray, agagaag baa wejigeeda ka muuqata iyo cabsi cabsi.
Mar kastaba Isaaq, Isaaq iyo Dhulbahanta, mar kastaba wax kasta ka filo adig.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku taadgeed baan ku salaamaya saaxiib beer. Waxaan kaa dabageyn doonaa 24-kii saacadood dambeeyay social media waxaa lasla dhex marayaa gabadhii Fiimo Guje in lagu weeraray magaalada Hargeysa ama dadkii lagu laayay Gooja Cadde faamiladoodii. Waxaan kula wadaagi doonaa arrimihii u dambeeyay Fiimo Guje iyo halka ay marayaan. Balila daawo.
Hargeysaa loo laabanayaa. Maalintaasaa ku dhacay Fiimo waxay iigu jawaabtaa dhegeysinaya dadka horta ogow aniga.
Wax fiican Ilaahu ka dhig.
2024-kii aniga Fiimo Quuje waxaas ahna maanta inaan idin maqashiyo waaye, dib baan idin xasuusinayaa. Waxaan rabaa laakiin marka hore Hargeysaa loo laabanayaa. Maalintaasaa ku dhacay Fiimo waxay iigu jawaabtaa dhegeysinaya dadka horta ogow aniga.
Wax fiican Ilaahu ka dhig.
Ilay dulmi bay ku socdeen, waan ka adkaaday. Ilmahaygii baa ah, ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awooyaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa Gooja Cadda lagu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa abtigay weli kama hadal, waxyaaba qaar aan ka sheekayn baa jira. Ma rabo abtiyadayaan ka adkaaday inaan ku sitiigaalo. Anigu waxaan aqaanaa inuu kala adkaado, colaadana waa aqaan, nabadana waa aqaan. Adiga sadaayra waxaan kuu sheegayaa, halkii aad joogtay hoos baad uga noqotay, oo kor soo bax, kor soo yara.
Waaya, waan ku dhegeystay.
Meeqaabkaaga ayaan afka ku faacaysa hoos taagan.
Hadda Fiimoy, dadka halkaa TikToka joogay, aniga adaa iska naqaana. Aniga kuma baran adoo iyo meedii jooga kuma baran. Aniga xaafadadan ka cunteeyey ee adoo yaran ku aqiino, gabariro mataqaanaa markaas soo hana qaada ah, adoo marwaaha lagu qabaan ku aqiinay waqti dheer. Dad mani hadda isku barna adiga aabbahaaba. Laakiin waxaa taha waan aqaanaa, ganacsigaagan aqaanaa, qiimaha leedaan aqaanaa, shakhsiyadda aqaanaa. Dadka aniga nacamleyn baa qof nacamleey waxay dadkan sheegaya ama Isaaq ama Hawiye ama Daaro waxay dhow kale waxaasaan nima qoro meeshaana social media ama Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama TikTok ka gaxgaangiista ka ah, anana good ka ah. Horta nin aniga waxaa tahan ku aqaanaa, laakiin aniga kolley toban nin aniga rag iska saar. Aniga waxaan ogahay Fihimay waxa aad gasho iyo halgankii aad ku jirto iyo qiimaha aad leedahay dadka aad ka dhalatay kuwa kula fahamsan inaysan ahayn. Waana ogaan doontaa ugu dambayn meesha aan ku dambayn doona aniga adigaba waa Hargeysa. Hargeysa ku dambayn doonaa.
Alata waa kula tahay.
Lama huraan waa cosi jiraan. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu lahaa sicibiya dhalaaladiida saddex habeen kolkuu qado sanduluu ku soo noqon. Dhulbahanta inay wax qabsan karaan haddaa ogaa, wallahi waa taageeri lahaa nimanka ugu jeclaa. Waa dagaalka aan iska shabahno iyo xabadda iyo halganka. Haddaan ogahay inay leeyihiin qadiyad, waryaa intee u dagaalamay, intee lacag dul dhigay, intee halgan dul dhigay, waxaan cay ahayn lagama siyaasado. 2024-kii, 2026-kii bisha Julay xaggee joogtaa Fiimo Qujo? Aa la tahay ay tiri mogta, aa kula tahay ay tiri mogta. Hadda yeelata am realist bidhibidheeda aniga uma shaqeeyo been ayaa hore mid dhahay ee inaa horta nin philosophiya oo garabdaar le aan ah. Hees baa jirta, waxay tidhahdaa heestaasu: qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaa daran, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqde, oheyho laga abaarestay, oheyho. Dhegeyso, ayaa hore mid dhahay imaa doonto ee xabad am realist bidhibidheeda aniga uma shaqeeyo, beenta kama shaqeeyo, dulmiga kama shaqeeyo. Garabdaar baan leeyahay, nin dunuud heestaan ah, qof iska caadi oo normala markaa idin sheekeynaya miihi. Maantana waxbaa idiinsi sheegi doonaa kale. Anu nin il dheer oo wax fahma oo wax dareemi kara oo meesha laga jiro si wax u dhici doonaan fahmi doonaan ahay.
Shaashadda 300 hala gaarsiiyo barnaamijka intaada bilaabin shaashada.
Aniga waxaa shactarool comedian baan ahay, nin waaye araga u tababaran, waxa uu gudbinaya habgudbintiisaan ahay, laakiin si dhinaca kale nin xoogaal oo wallahi insider ah. Waxaa ahay nin waxa uu samaynayo iyo waxa qofka waxa jooga aan arkin, waxa soo socdana ma arko. Nin fahmi kara siyaasadda oo expert ah, xeeldheere garabdaarle weliba. Qofka marka uu yidhaahdo waa ku inaan kusoo wacaan rabaa, kusoo wici karaa, wuxuu iga rabaa inaan sii ogi badanta majority. Hadda war baa ii sheegay marka Fiimuhu wasiir baa laga dhigaa.
Quujo wasiir baa laga dhigayaa. Anaa iga duubaysin codka. Laascaano gacanta Somaliland bay dib u gelaysaa, waxaana dhici karta Dhulbaanta dhexdooda in islaayaan oy xabas la dhacaan yaa dhici karta. Waxaa kale oo dhici doonta nimankii la Maxamuud Salaame Puntland inay islayn doonaan, taasina anaa iga duubaysiin. Waana hadda waa isku wadaan. Puntland nabadgelya haysatay, meel fiican bay ahayd. Dadku haba xitaa ilmaha la kufsado waxaa lagu sameeya, laakiin meel fiican oo waxay ahayd dhulka Soomaaliyeed ee nabadda ah meel kamida wanaagsan bay ahayd. Waa la dhex galay. Soomaaliya waxaa ku loolamaya Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaaraad oo wada socda, Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Turki oo wada socda oo gacanka helaya Ruush iyo China iyo Iiraan oo wada socda. Dhulkeenna wey meesha lagu tartamayo, ilmaheenna wey meesha la qoomaluudinayo. Dhibaatada dadka haystana waa annaga. Waxaan nahay dadku nool dal barwaaqo ah oo sabool haddana ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddii maanta raashin baa loo gadaa, soo maaha? Raashin uma baahna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii kalluunka baddeenna ku jira didooma loo diro, loo soo saaro oo firinjeero loo geliyo oo loo salo oo loo dubo oo qudaarta Afgooye beeraha looga soo jaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hal raashin ah oo dibadda laga keeno uma baahna. Ciidankana waxay u baahan yihiin digirta, waxay u baahan yihiin galleyda, waxay u baahan yihiin qudaarta, waxay u baahan yihiin kalluunka. Intaasaa ku filan. Laakiin ma rabno annaga oo heli karna kalluun fresh ah oo cajiiba oon caalamka laga helin tayadiisa iyo qualitigiisa. Waxaynu ka jecelnahay gasaca tuunada ah ee China laga keenay, gasac tuuna ah oo 4 sano da'diisa jiray oo firjeer ku jiray aan ka jecelnahay. Taasi waa qodob. 23-ka Julay haddaa dhibsataan raalliga ahaado, waxay iga qoraysaan hadda soo Galmudug qabiiladu ma wada joogaan, nabad maaha. Soo ma maqlaysaan ee doorashaa ka dhacaysa iyo xisbiga GSP iyo doorasho qof iyo coda? Hal xabo oo ka jirta ma jirto. Qabiilada aan isxoogin, Ayr waa isxoogeen, kuraasta waa iska xoogeen, Saleeman waa iska xoogeen, Saruur isma xoogin. Saleebaanka qaarkood sida markale Abubakarka ee gobolka Mudug ka tirsan isma xoogin, adiga reer Mudug isma xoogin, laakiin reer Galguduud waa isxoogeen, Mareexaan waa isxoogeen, Shiiqaal waa isxoogeen. Qabiilka liyaa Sacad isma xoogin. Doorashadan Sacad waa isxoogaya, waayo wax liyaa doorasho oo ka dhacaysa Galmudug aan jirin. Annaga been ma rabnaa sheegnoogta. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Galmudug, wuxuu siiyey Liibaan Axmed Xasan Lii Baawar. Ninkaas wey halkaa maraya. Waxaana hadda u sameeyaha waa la yaabaa, maogta? Fiir dadka, fiir ee waxaan hebla guri ka dhegeysan 200 tuura. Codkii baan idin dhegeysanaya. Halka aniga aan ka ridayo kubadda aan rabaa inaan fahamsiiyo. Maantana Galmudug baan saadaal idinkaga sheegayaa. Galmudug.
Wax fiican Ilaahu ka dhig.
Dilay dulmi bay ku socdeen, waan ka adkaaday. Ilmahaygii baa ah, ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awooyaashay oon ka adkaaday.
Ayaan saadaasheeda iyo halkay ku dambaynaysay waxa dhici doono yaan hadda idinsii qadimayaa. Aniga moogtahay ma ahi ani nacamleey ma aniga na ebela kugu qabiilayo nacamleey iyo dantaada iyo been. Aniga ma beenta agteeda kama shaqaysato. Hadda nacamleyn iyo been agteeda kama shaqaysato. Ani waxaan rabaa nin realist ayna ugu bartaan oo wuxuu sheegayo ay saxiix yihiin, sababtoo ah saan qof aan u taageeraynay, waxay haynay, wax u halaynayay, dad islaamiya u dulminaayey, masaakiin u dulminaayey, ummad u boobaya waa ka daalnay. Waxaan rabaa hadda waxa aan sheegayo aniga muhiim ii maaha inaan qof wax ka sheego ama cid dulmiyo. Waxa muhiima waxa ii sheego inaad dib i xasuusataan oo tiraa maanta daar waxa sugi maantaan saadasha bixinaya. Laakiin codka ka horreeya 200 ma ku ridi kartaa mise kuma ridi kartaa? 200, 200 ma ku ridi kartaa mise kuma ridi kartaa? 200 ku rida.
Dadka wax u sheegaysa waa dadka 200 ku gaarsiila niyo. Qof ku dhegaysanaya male, qolkan iska xir, saaxib.
Qolkan 200 iyo milyan.
3400 ku daawanaysa, 300na xataa shaashadaada ma gaarin niyo. GB hataa niyo iska hadlaysaa niyo.
Burcal Ikrow.
Walaa runta kuu sheegay anigu hadalka kama
Haddaan Majeerteen ahaan lahaa waxay ahaan lahayd.
Hadalka wallahi kama sinaysto. Ummadda dhan aa ku daawata see 300 shaashadaada weli loo gaari la'ya.
Haddaan Majeerteen ahaan lahaa waxay dhileed.
Alla sii daaya, alla sii daaya.
Majeerteenaa tahay.
Aniga walaalkay tahay, Majeerteen wax kaa gala male, walaalkay tahay.
Shaashada madaxa ay soo guri lahayd. Qolka waxaa saarnaa walaalkay.
May, walaalkay Daar Cali soo wiilka reer Maxamedka Laandheeraha qolkiisaan saarana oo gofeerna Sacad niyo. Reer Maxamed waa niman Sacada niyo. Xag hadle Sacad anigu ma reer Maxamed niman Sacada maan miya? Waa niman Laandheeraha.
10,000 ka dhiman 200 waa shadii codka. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. Anigu Turkiya aadi maayo intaan taanada.
Ilaahay wax khayr qaba, wax khayr qaba ka dhig. Wuxuu noo sheegayo waxna kala diraayo Ilaah waa ka dhigin. Ilaah wax kala diraayo Galmudug yuusan ka dhigin wax uu ka hadlaayo.